Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School ee magaalada Burco ay ku soo bandhigayeen waxqabadyo kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dugsigaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen goobo ay macallimiintu ku nastaan xilliga nussacaha iyo meelo madaxdu kala hadasho xilliyada baabuurka iyo weliba qalabaynta xafiisyada maamulka dugsigaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School ee magaalada Burco ayaa aad loogu ammaanay ardayda galaaska afraad ee barnaamijyadan waxqabadka ka fulisay dugsigooda, waxaana lagu dhiirigeliyey ardayda dugsiyada sare inay ku daydaan oo ay xilliyada ay kasii baxayaan dugsiyada ay kusii sagootiyaan waxqabad lagu xasuusto.
Waxay ku saabsan tahay waxa weeye waa mahadnaq aan u mahadnaqayno ardayda waxqabadka ka samaysa dugsiga ama school improvement, iyadoo oon haba yaraatay jirin cid magaranaysa ku jujuubtay ee arrintaasoo ay tahay. Waxaan ogeysiinayaa madaxda mid ay madaxooda iyo maankooda ay ka heleen, sida matalan galaaska 4A oo Ilaahay khayr badan ha siiyo dubuhabaynta xafiiska iyo qalabayntiisa ku bilaabay kal hore. Iminkana run ahaan waxa ay noogu deeqeen macallimiintii dhulka ku nususaacaynaysay in ay u sameeyaan waxa weeye kuraas maguuraana oo runtii lagu xasuusan doono.
Dhammaan dugsiga Sheekh Bashiir oo u horseeday in ardaydu wax qabsan karto, iskuulkoodana horumarin karto. Aad iyo aad baad haddaad dugsiga Sheekh Bashiir tihiin aanu idinku hambalyaynaynaa, idinkuna garab taagannahay mar walba. Waxaana loo baahan yahay tallaabooyinkaa iyo tallaabooyin la midaba inaad mar walba aad qaadaan.
Waxbarasho taama baan Ilaahay uga baryaynaa, iyaguna meel kastoo ay tagaan in Ilaahay wax ran la kulansiiya baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Laba isbeddel bay ardaydu keenaan. Waxay keenaan habkan civilizationka ama ilbaxnimada ama xadaaradda. Ardaygu qayb buu ka qaataa, waxbuu ka beddelaa adduunyada, oo marka dambe ama scientist buu noqdaa. Ardaygu isbeddel siyaasadeedna wuu keenaa, isbeddel ilbaxnimo wuu keenaa. Wuxuu ku keenaa aqoontiisa oo Ilaahay miduu siiyo ama talent ama miduu dadaalay oo ah inuu adduunyada wax ku soo kordhiyo. Hadday tahay technologygan imika socda, inama idinka idinla mida ayaa sameeyey.
Educating the ignorance, as we know ignorance is to be escaped, and our weapon is the knowledge that we bequeath the teachers of Sheikh Bashir Secondary School.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakrot, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.